Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kelmaddan waxaan uga hadlayaa fariimihii isoo gaaray mid ka mid ah, yacni si uu cabirayo qofkii iska lahaa. Qayb haddaynu ka fiirin ama dhinac haddaynu ka eegno, waxaa is leedahay fariintaani waa macquula, waxba ka jiri karaan, laakiin daa'iman waxaynu ka tagnaa dhinaca kale, jaanibka kale. Mid baa idiin sheegayaa dembiga ama xumaanta qof ama jinsi gooniya lama dhasho ama lama dhalato. Yacni maxaan ujeednaa? Inaad rag tahay macnaheedu maahan inaad dembiilo tahay. Inaad rag tahay macnaheedu maahan in aad tahay malag Ilaahay soo dirsaday. Inaad dumar tahay macnaheedu maaha inaad dulli tahay. Yacni jinsi gooniya kuma suntana dembiga iyo xumaanta iyo xishood la-aanta. Laakiin bulshada markaynu fiirino caadaadkooda iyo dhaqamadooda, wixii xunba hee Xaawa iska leh, ha yeelato, waaya iska qaadato. Marka fariintaani waxaa weeye mid baa cabirayaa haweenkii dareemayaashooda iyo shahawaadkooda ka hadla, soo bandhigtay. Islaani waa noocaas ayuu taagan yahay. Ereyada qeybta dambe haddaynu fiirino waxba ka jira, laakiin camimaadda qoom in xumaan lagu camimo ama qoom in wanaag lagu camimo, sunnatullahi waa kasoo horjeedaa. Hadday oo yacni qeybta kale dhihi lahaa raggiina musiiba maanta ka taagan. Waaga hore dee gabdhaha waxaan dhihi jirnay astur la-aanta waa iyaga, yani xoogaa waa fitno ama waxbaa la dhihi jiray, soo maha? Ilaa haddana la dhahaa. Wamaca dalika qaawashanaashaha laftirkiisuna ragga waa matalaan. Gabdha qaawan keligood maxaan u saarnaa? Wiilashuna waa qabaan. Xataa masaajid markaad joogtid baa yani aad ka yani xishood daradooda aad yani ka yaxyaxaysa, iska daa meel kale. Ayagoo gabdhaha qaar markay masaajidka imaadaan, duurka markay joogaan baa iska dayacnaan, wabay as asturaanbi. Raggu xataa masaajidka keyrkiis ma asturan hadday rabaan qaarkood, waana macruuf, waa la wada garanaya. Marka wuxuu leeyahay markii dumarka qaarkood xoogaa marka waa fiican yahay, marka qaarkood buu yidhi, mar hadduusan dhihin dumarka qaarkood zamankan iyo waqtigaana nool nahay markii lagu asiibay in hamigooda iyo hawadooda iyo shahwadooda yacni ay raacaan oo Ilaahay u yani ka dhigtaan, waxay noqdeen markii dambe kuwo dhibanayaal ah oo joodarga iyo sariirta aan ka dulkicin, taasoo ay ka dhalatay in lagu xadgudbo xadgudubyaal tiro badan oo noocyo ah. Waana xaqiiqa qaarkeed marka halka ka fiirino, gabar baa la kufsiyay, gabar baa saan la yeelay, mid baa la faray, waa dee halka ka timid, waa tana iyaga unbaa yani wax un nin oo man haraad ku kiciya waa halkaas iyagaa soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay yani waddamada muslimiinta ee tirada badan caalamkan kala duwan ku yaal maanta waxaa ka soo baxay dumar wada qaaqaawan ama dhar qaba, laakiin yani magacii dharka iyo asurka aan lahayn, taasoo taariikhda muslimiinta aan lagu arag ayaa ka dhacay buu leeyahay. Laga soo bilaabo xilligii rasuulka, dadka ahlu iimaanka iyo dhowrsanaanta iyo runta iyo xishoodka ku canbaxay ilaa buu leeyahay waqtiyadan dambe la soo gaaraya lama arag buu leeyahay maanta waxa taagan ee dumar haysta ee xishood darro ah, horey looma arag buu leeyahay, balaa taagan balaa dhacday. Marka wuxuu leeyahay kuwaani wayba caddaysteenba xumaanta, u aabiyeeli mayaan ama ka yaxyaxi mayaan in ay soo bandhigaan meel kastoo ay ku quruxsan tahay. Sida darteed haweeney kasta meeshay ku quruxsan tahay soo bandhigaysaa buu leeyahay, iyo meeshay ninka ku fitnayn karto. Mid waxay soo bandhigaysaa laabteeda, mid kale waxay soo bandhigaysaa timaheeda ay muujinaysaa, mid kale waxay soo bandhigaysaa dhuunteeda, mid kale waxay muujinaysaa lugaheeda iyo kubkeeda, mid kale waxay sii muujinaysaa bawdyaheeda, ilaa noocyada kala duwan ee maaragtay isqaawiska iyo maaragtay waxa weeye, taasoo gaarsiisay buu leeyahay in iimaankii uu daciifay, xishoodkii iyo xishmaddii meesha uu ka baxay, raxmaanka oo laga cabsada meesha uu ka baxay. Halka marka dumarka ayuu ku waanaya qaybta dambe, haweeney iyo wiil kastaba. Waxa weeye haweenka noocaas samaynayo ee amarka Ilaahay khilaafayo, muyna xasuusan in qabri markii lagu geeya lagu soo saari doono, Ilaahay hortii lagu istaajin doono adoo Cidna aysa kaaga turjumayn, ma hilmaanta. Ma waada xasuusan buu leeyahay jirkan quruxda badan inaad ku faanaysay iyo meelahan aad dadka ku fitnaynaysay, nimanka iyo wiilasha, in maalin maalmaha ka mid ah ay imaanayso, maalintaasoo ciidda inta lagu dul shubo jirkii aad ku faani jirta uu diqsiga uu fuulo, kadibna dixiriga uu cuno iyo ciidda, kadibna lagu soo saaro, laguga ciqaabo munkar kasta oo aad sababtay ama aad ku dhacday intaad adduunka ku sugnayd iyo ficil kastaoo foolxun aad ku dhacday. Maxaa marka iimaankaadii iyo xishoodkaadii kaa khiyaamay? Maxaa keenay in aad hoos u dhacdid ilaa xad aad gaartid aad looga naxo oo hooseyn iyo dib u dhac kii ugu hooseeyey iyo raqiisnimo aad gaartay? Dumar oo keliya maya marka, yacni inay dumar qaarkood sidaan yihiin shaki kuma jiro, laakiin ragna saan waa yihiin. Marka labadooda waa in musiibadooda la sheegaa, la waaniyaa. Mid baa kasii daro, wuxuu yidhi isagoo dumarka cabiraya noocyadooda kala duwanaa masiibada ay haysata maanta, sida isagoo markaasi tilmaamayo, wuxuu leeyahay gabdhihii buu sheegayaa, macnaha adduunyada magaaladu ku noolaa. Wuxuu leeyahay middaasi waa zinaysanaysaa. Haye, sabab? Waayo wuxuu leeyahay hooyadeed waa xanuunsanoo daruufta ayaa sidaasi ku khasabtay, saaxiib bay samaysata, marka waa loo cududaarayaa buu leeyahay. Marka tani way zinaysan waayo daruuftaa keentay baa laleeyahay buu leeyahay. Tani ninkeeda khiyaamaysaa naana ama way ka weynta ama waa ka weyn yahay ama wuu la guursaday ama iyadoo aan rabin baa lagu daro, lagu khasbay, way khiyaamaysaa, marka cududaarkaas haysataa buu leeyahay. Tani waalidkeed bay caasinaysaa, waxayna khilaafaysaa amarkiisa oo waxay raacaysaa mid ay markaa leedahay waa isjecelna bay la goosanaysaa, leanna bay leedahay ama waxay aaminsan tahay in jacaylka wax walba uu ka horeeyo, xataa inay waalidkeeda ateecdo. Tani miday isjecel yihiin marka ay sheeganayaan inay israbaan oo isjecel yihiin bay la gooni noqonaysa, la dhuuman, iyadoo markaa laleeyahay waalidkay ima korsan, xaqna iguma lahan ama igu caasiyeen. Dadkaas buu leeyahay shakhsiyaadkaasi baa nagu dhex nool oo nagu batay. Marka shaki kuma jiro buu leeyahay, ama hala yaabin in guryo ay baaba'aan, carruur ay agoontooda, kuwa ay rajo noqdaan, kuwa ay beelahoobaan, kuwa kale ay noqdaan darbijiif, xumaantuna ay sii faafto, waqtiguna uu dayacmo, barakaduna ay baxda wey. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro sidaas ayagoo qaarkood yihiin inay wiilashuna sidaas yihiin. Waa macruuf agteenna in la yidhaahdo gabdhaha isma asturaan, waa musiiba ka dhacday, yacni ereyada kala duwan ee dadku ku cabirayaan. Laakiin maanta waxaan aaminsanay ama aan leeyahay haddana soo baxay jinsi saddexaada soo baxay oo ragna ahay dumarna ahay. Mid baa kaaga sii darano, ayagaaba isqaawinaya oo ninkii ah xataa masaajidka marka ku tukanaysid, midkaa hore waxaad arkaysaa shaati yar oo gaaban buu qabaa oo halkaa u maraya, surweel dhacdhacayana waa qabaa, markuu rukuucayo dabadiisi waa bannaan tahay. Kaas maa la eedaya asagana oo la yidhahdo wiilashiina dabaday qaawisteen oo dabaday bannaysteen oo Ilaahay ka cabsan mayaan oo ma xishoodaan oo dadkay fitnayaan oo salaaday ka waswaasayaan, ayagana maa loo qaato? Baynamaa kuwan loo qaadanayo laleeyahay ha waa macruuf ka garanaysa. Yacni xumaanta in mar walba xaggaa la xijiyo qaanuunka Ilahay waa kasoo horjeeda. Maanta wiilashana uga horeeya gabdhaha qaawanaanshaha iyo fitanka iyo fuxshiga iyo foolxumada ayagaa uga horeeya. Waayo ayagaa xataa gabadha hadday ku dhacda ayagaa sababay, kii la soo kortay, kii ay isla socdeen, kii dhalay, kii adeerka, waxaasoo dhan. Waayo gabadh markii hore aan lasoo idbin dee dadkii baa loo haystaa mas-uulka ka ah, soo ma? Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyati, xadiiska waardiyaa tahay adigu de qoyskaada iyo carruurtaada haddaad ka warqabay xaggead aadaysaa, iska qaylaysaa ama iska taagan tahay ama aad tarbiyadaada sahlatay. Hadhow marka xumaanta ku dhacdo waad u miisin wax walba. Hadha waxaa leedahay na fadeexayn, hadha waxaa leedahay na ceebayn. Iyadu ku ceebayn mayso, kuma fadeexanaysa, adoo horey isu fadeexeeyey, isu ceebeeyey, waayo adaan tarbiyeen oo edabsiin. Marka kuwaan yani haddii aan la kuraya sidaan ah, sidaan aynu ku tilmaamayna gabdhaha ah, ayagana ma la qabsada oo wiilasha ah. Waxaa lagu leeyahay gabdhihii dhar ku dhegan bay soo qabsadeen, wiilashii kadalik dhar ku dhegan bay ayaguna qabaan, surwaala miiqa kadalik macruuf. Ayada waxaa lagu leeyahay jirkeeda meel baa ka banaan, ninka kadalik isagii baa xataa ka daro rasuulka sii khilaafay oo dharkooda wada hooseeya, halkaa wada marayaan, wada kuwada qallafsan yihiin, markay sujuudeen rukuuceen eber cawrada meel cidlaha ilaa ay dheheen oomateedka u furan tahay. Waa musiibo.
Kuwaa marka ma indhaha laga qarsanaa? Laakiin markaynu TV daawano ama idaacad dhegaysano ama aaladaha kale la isticmaalo, internetka aynu aragno, ama masaajid aynu maqalno, ama jid aynu maqalno, ama qoys dhexdiis maqalno, gabadh iyo waxaa la haystaa xaawaley. Ilaahay mahmaayuhu bugaagta ku galeen wataasa ayadaa iskale waxay xun, xataa wixii xun ee wiilku lahaa isaga ayadaa leh. Soo ma aragtaan? Ilaa riwaayadaha la wariyay ay sheegayaan nin kastoo xun naag baa ka xun, haweeney kastoo wanaagsanna nin baa ka wanaagsan. Yacni weligii lama gaaro. Maca daalika isagoo sidaas waynu aragnay jinsi saddexaad oo isagoo xataa maanta noqday jinsi saddexaad, subxaan Allah. Marka waxaynu u baahannahay wax walba in aynu xaqa iyo yani waqtiga iyo xuquuqda ay leeyahay inuu siino, dhinacna inaynu iska indhatirin, dhinacna indhahaynu u shidan. Muhiimadada waa intaas. Ma ahan kuwaan inay fitan iyo balaayo samaynayaan, laakiin kuwaanna fitan iyo balaa ka socota. Fitanka ay sababaan wiilasha wax ayaa ka badan kuwa gabdhaha, kuwa wiilasha. Kuwaasna wacdiyo waaniyo oo cambaareeya haddaa rabtaan, dhaleeceeya oo har iyo habeen ka hadla, wiilashu waa fataanin dheh, waxbay fitnayaan, waa sax, sidii baa ka jirta. Marka waa in aad challenge samaysaan, bimacnaa inaad sintaan wixii shayga markaad ka hadlaysid. Waxaa loo yaqaan caafimaadkiisa iyo caafimaad darradiisa waa la sheegaa. Walidaalika qiyaama marka qofka la keeno maxaa loo miisaamaa? Soo wanaag iyo xumaan maa kii bata waay, soo ma? Haddii marka Ilaahay tabaaraka watacaala u dhihi lahaa adugu qofkaanaa tahay, jinsigaasaad ka soo jeedaa, wax wanaagoo lagu fiirinaya ma lahan, waaba xumaanba waa ku qoran tahay, naarta gal. Ama la yidhahdo adigu jinsigaasaad ka tirsanay, waa wanaagsan tahay, ahlu jannaa tahay, jannada gal, xumaanka lagu fiirin maya. Waa la miisaamaya, waa la miisaamaya. Kii xumaantiisu badato halkaasuu aadaya, kii wanaagiisu bato jannadu gelaya. Ilaahayna ka qarin maya wax kasta uu soo shaqaysta qofka intuu adduun ku noolaa. Qofkana jinsiyad iyo yani nooc gooni yahay loo fiirin mayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Man camila saalixan falinafsih, wanaag qofkii sameeyey naftiisu wuxuu qabto, waman asaa'a facalayha, qofkii xumaan sameeyana naftiisa ka go-anta. Ee jinsi iyo gooni ma laha. Jinsi baa dhibaato keena ama adduunka fitna timaada oo jinsigaa ka mas-uuliya keliya ma jirto waxa la yidhaha. Bal xadiis waxaa soo aroortay dhahaya subax kastoo waagu soo buriyo laba malag baa soo baxda. Waagu markuu soo buriyo subax walba labada malag maxay leeyihiin? Waylun lilrijaali min annisaa wa waylun lilnisaa'i min alrijaal. Halaag baa dumar u sugnaaday, rag oga sugnaaday. Rag halaag baa u sugnaaday oo dumar oga sugnaaday. Marka xumaanta marka qoom geeniya lama dhalan, qoomkana waa ka timaada, qoomkana waa ka timaada. Qoomkan inaan si gooni u cambaarayna kana ka iska indhatirno, taas xuquuqda iyo xaqi caddayntiskii aan ku xirnayn qof gooniya ma ahan. Marka waa in qofku ay waaqicu fahmaa iyo nolosha ku jira maanta. Noloshaan ku jirna dhib badan annagaa sababna iyo baraka la-aan. Dhammaantiin marka Ilaahay aanu wada noqon, Ilahay aan ka wada cabsano, xaqiiqadana nafteenna aynuu sheegno, nafteenna ayna ka been sheegin. Guryo khiyaaliya, dallada khiyaal ayaana dhisan, markay nagu soo dumaan ayaana cabaadi. Runta ku noolow oo dhowrsanaanta ku noolow oo xishmada ku noolow oo xishoodka ku noolow oo iscafinta ku noolow oo qalbi nadiif ku noolow. Waxaan kaga tegayaa waxa weeye labada suuradood ee Qur-aanka ugu dambeeya. Mar walba fiiri, ku fakar waxay ka hadlayaan. 11-ka qodob anigii adigii khuseeya, maradkaas iyo xanuunkaasi in aan Ilaahay ka magan galno ee weli nagu sii faafay. Aad baa mahadsantii.